يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة.
Waxaa u badan ba annaga noo yimaada gabdhaha aan lala soo hadlayo, taleefonka laga xirtay oo intaa fasaq raadinaya, layga fasaqo ninkaas. Marka annaguna waxaan u gudbinaa maxkamadda qaadiga ee weyn oo dib badan. Annaga waxaa noo yimaadaa waa dadka Soomaalida oo isfuraya. Qaadiga ay badana u tagaan oo kaysas iyo waxaas bay marka hore ka dhigtaan, laakiin kuwa caadiga isu furfuro oo ku odhanayo waraaqda iyo qor furiinka oo annaga noo yimaadaa runtii way badan yihiin. Lambarka ugu weyn oo hadda Nairobi laysku furo waxaa u badan, marka laga soo tago dhaqaala yarida, waxa ugu badan dadka qurbaha iyo processyada iyo arrimaha buufiska u badan. Magaalada Nairobi wuxuu gaaray furiinku 800 ilaa 1000 ayuu gaaray.
Jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Qaadi, waa mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay ahmiyada qoyska uu leeyahay aakhiradeenna, adduunyadeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeennu, dhammaan qoyskeena oo hagaagaya ku xidhantaa tiri. Qoyskaasaa u muhiimsan. Qaadi, asbaabta burburisa, asbaabta qoyska inuu kala tago keenta ee ugu badan ee hadda taagan?
Asbaabo fara badan ayaa runtii keeni karta qoysku inuu burburo. Asbaab daakhili ah oo dadka laftooda ku saabsan labada isqabta, ama asbaab khaariji ah oo bannaanka uga imaanaysa. Labadaasba way macquul tahay. Culammada qaarna waxay ku soo koobaan laba sababood oo ah marka hore oon diin laysku xulan. Haddaan diin laysku xulan oo dad maaragtay markaas isku mustawo dhow xagga diinta aysan ahayn, inuu burburo ayaa laga yaabaa. Sababta kalena waxay ku sheegeen surcatu dalaaq, oo si degdega qofka uu maaragtay uu qabo isagu mar walba inuu ku dhaarto, xilahaygaa furan iyo waxaan ku leeyahay waa ku furay iyo wallahi waa ku furi doonaa iyo markay labada qof isku dhacaanba uu ninkii hub ka dhigto, uu maaragtay islaantii isaga celiyo, ama iyada lafteedu xaggeeda ay ka dhigato hub, ay iyada lafteedu ninka ay ku riixdo, ay tiraahdo waryaa fur, biil fiican ima siisidoo, ciddeenna qaraabadeenna ma xiriirisidoo, hooyada iyo aabbahay lama hadashido, sidaa weeyo, dhaqaalo iyo waxaas ma siisido. Yacni hub ay u isticmaasho, ama markay isku dhacaanba ifur, maxaad horta igu qaylqaylin, ay meesha ka dhacdo. Labadaas way ku soo koobaan, laakiin labadaas way kasii badan yihiin. Laba markaan marka fiiriyo anoo sii kala bixinayo oo labadaas marka hore dadka qaar ay kusoo koobaan, waxa weeye dhaqaale xumidu horta way keentaa oo waa qeyb ka mid ah burburka qoyska. Markii hore wiilkii gabadhu waa iscalmadeen, waa isjeclaadeen, waa isku qanceen, laakiin laismaba weydiin horta dhaqaalo, war maxaad haysaa iyo adigu maxaad haysaa. Taasi marka kabacdi markii reerkii la galo oo dee labadii qof ay gurigii wada galaan, de waxaa imanaya mas-uuliyaddii ijaarkii iyo biilkii iyo waxyaabahaas oo dhan baa imanaya. Haddii meeshii la waayo marka qoysku waa burburay.
Alaabtii lasoo iibiyaa la isku
Alaabtii lasoo iibinayay baaba mararna la isku qabsanaya. Waxay leedahay qoftii bahalkii. Hadda ka hor gar aan yar galay baa jirtay oo gabadhu waxay tiri iyo wiilku tartiib bay isu guursadeen. Markii dambe gabadha waxay tiri, wuxuu yidhi qol iyo bersad baan inoo kireynaya. Aa, aniga alaabteeda qol iyo bersad ma qaaday tiri. Bes laba qol iyo bersad baan kireynaya. Aa, aniga alaabta la ii gadi doono laba qol iyo bersad ma qaado, saddex qol iyo bersad waxaan ahayn ma qaado, waana labadooda keliya. Naa labadeennaa nahaye, maxaa saddex qol iyo bersad? Ma innaga 10 ciyaala haysana, saddex qol iyo bersad maxaan ku falay? Maya, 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 sheekh, saas ma aha.
Saddex qol iyo
Haddaba saddex qol iyo fadhi haddaanad kiraynayn oo alaabta aan u baanahay aanad ka buuxinayn, bes waay. Gabadhiina uur bay leedahay, bashow lama oga, waa la fiidiya, uur bay leedahay.
Haddee marka dad kalaa soo galay, ha ka yeelin baa la yidhi, oo waa dadka maarata mushkila. Marka dhaqaale xumida ama isfaham waaga xagga maaragtay idaarada dhaqaalaha laftiisa in la idaareeyo oo la maamulo, yacni taas weeyaan. Midda labaad waxa weeye balwad haddii labadooda mid leeyahay, labadooda hadduu mid balwad leeyahay, so islaantuba ninku ma ogeyn meelahan maaragtay jiiraankay ka qaraabataa, balwad baa soo gashay, balwadda waa lagu kala aamintanimo baxa. Ninka laftiisa hadduu balwad isagu leeyahay, isagana qaadkii iyo shiishadii iyo waxyaabahaas baa iska jira.
qaadkii
Masalada saddexaad oo aan uga gudbayo waxa weeye guurka yaraanta, labada qof oo iyagoo yaryar isguursado oo qaraabadu ama ahalku ay isu guuriyaan, hooyadii aabbuhu ay isu guuriyaan xilli aysan guurba gaarin, mas-uuliyaddii iyo wixiina aysan garanayn, xurmada ay isku leeyihiin iyo reer dhaqaalka iyo aysan culayska imanaya aysan warba ka hayn. Soomaalida waa ku yidhaahda guur waa sina dhuuban yahay, hadhowna waa kugu sina ballaadhaa. Waa dhuuban yahay laakiin waa sina ballaadhan yahay. Qodobka afraad aan uga gudbayo oo keena waxa weeye waxa la yidhaahdo isdhexgelin la-aan iyo gacanqaad iyo aflagaado iyo magaraysa xurmo la-aan, oo badanaa dee gacanqaadku ama haweentu ka iman kara ama ninka, laakiin inta badan raggu ka yimaada gacanqaad. Isdhexgelin la-aan oo markii hore sidii laysku doortay oo jacaylkii iyo abaay waa ku jeclahay, hebel waa ku jeclahay, kabacdi meeshii ka baxda oo ay noqoto laba qof oo afarta indhood un isku yuubyuubaya ay noqoto.
Caradii
Caradii iyo haa, aan la kontarooli karin. Marka aflagaado iyo gacanqaad joogto ah iyo isdhexgelin la-aan ayaa meeshii macnaha ka soo baxaysa. Waa qodobka afraad. Taasina waxyaabaha asbaabaha burburiyo qoyskay ka mid tahay. Qodobka shanaad waxa weeye ahalka labada qoys oo midkood uu soo farageliyo reerkii qoyska oo dhaqmaya, ama hooyadii ay soo farageliso gabadha, ama hooyadii wiilka ay tiraahdo gabadhaani gabadh fiican ma aha, maxaa u guursatay? Ama qabiil xaggiis la yidhaha reer hebel iyo annaga isma guursanay, maxaa usoo guursatay? Ama gabadha lafteedii hooyadeed ay tiraahdo ninka gabadheeda qaba anigu ma rabo, nin fiican ma aha, salaanta igama soo qaado. Gelin qoyska lasoo farageliyo, sidaasna qoysku waa ku burburaa, muddo badan ma sii jira isaga. Masalada lixaad waxa weeye kala maqnaanshaha labada lamaane oo midkood inta dhoofo kii kale uu dhoofin kari waayo oo waxay ama laga kansalo ama ay suurageli weydo. Waana nolosha hadda dadku ay u badan yihiin oo qof waliba wuxuu isku dayayaa gabadhu ku dhoofo wiilkuna inuu helo, gabadhuna wiilay ku dhoofta inay hesho. Waxaaba laga yaabaa inay isguursadaan, kabacdina ay adkaato sidii ay isugu imaan lahaayeen. Wadamada Yurub iyo Maraykan iyo u badan tahay badana oo broseska iyo waxaas looga baahan yahay. Marka taasina kala maqnaanshaha dheer markay gaarto ilaa 8 sano, 7 sano, 9 sano, 10 sano ama wixii ka badan, markii dambe waxaa timaada inay gabadhu ama wiilku yidhaahdo dee intaas ka badan ma kala maqnaan karno, anigu aan iska danayso. Weliba khaasatan dumarka oo waqtigooda kooban yahay ay yidhaahdaan qof kalean iska guursanaya meelahan niyo iska kaysoofa.
Marka guurka la isugu xidhanayo
La isugu xilanayo dhoofka iyo waxaas culayskaas buu leeyahay dhibaatadaas. Qodobka u dambeeya oo toddobaad, qodobadu waa badan yihiin laakiin waa iska soo koobayaa, waa qurbo joogta dadka ah ama ragga khaasatan oo waqtiyada ay fasaxa iyo waqtiga samaga ay ku jiraan, xagaaga ay qaboobaha ay ka soo cararaan wadamadaas qaboobaha badan oo yidhaahdo yimaadaan Africa, markaasna ay hablo guurdoona ay markaa la kulmaan, hablihii ay la guursadaan, huteelo iyo waxaas la degaan ama maaragtay meelaha guryo uga kireeyaan. 3da 4ta bilood oo joogo markaas uu ku moodo, kabacdina markii waktigiisa dhammaado isaga laabto waddankiisii oo malaa uu ama gabar ku lahaa ama nin wax iska akhristu ahaa, ma garanaysaa, markaana uu teleefonkii ka xirto ama uu markaas iyadaa gabadhiiba meesha ay banaanka kusoo dhacdo.
Message furiinaa loo soo diraya.
Ha, message marka dambe haddii la rabo waaba dad waxaaba u badan ba annaga noo yimaada gabdhaha aan lala soo hadlayo teleefonka laga xirtay oo intaa fasaq raadinaya, aan layga fasaqo ninkaas. Marka annaguna waxaan u gudbinaa maxkamadda qaadiga ee weyn oo deputy chief qaadiga ayaanu u gudbinaa ee Nairobi, halkaasaan usii gudbinaa, u process garaynaa. Marka qaabkaasina waa jira oo aad bay gabdhahaasi noogu yimaadaan. Marka asbaabahaas kuwaas ayaa ka mid a, way sii fara badan yihiin. Mathalanba Haddaan kusii daro midka sideedaad, waxa weeye labadii qof masayr oo iska maaragtay tuhna oo gabadhu ay iska tuhunto inuu ninku naag kale leeyahay aan wax jira ahayn. Mathalan ba waxaa laga yaabaa maseje iyo dad maaragtay soo wacwacaya marar badan inay aragto oo dadkaasna ay u malayso inay dumar yihiin. Yaad la hadlaysaa hadba maantao dhan ay ku hayso. Markaad telefonka ku hadlayso maaragtay waa in aniga agtayda ku hadashaa iyo yuu ah qofkii kula hadlay, yaa kula hadlay telefonkii iyo wixii mushkilad buu macnaha keenay, mushkilad buu noqday. Soo ma arkaysa?
Furiinkuu ka qayb qaadanaya.
Ninkuu ka qayb qaadanaya. Waxaa laga yaabaa gabar inay soo wacdo, ay tiraahdo gabadhaan ku soo wacda yaabaa, oo gadaal wacdo oo gabadhii kala caydo oo aflagaadayso, oo lagana yaabo dana aan guurahayn inay ka dhexeeyaan oo business iyo wax ka dhexeeyaan. Masayrkaasina inta badan ragga xaggoodana wuu ka yimaadaayo. Niman iyaguna dumarka daba taaganoo waxaa jira xaggaad maraysaa iyo xaggaad aaday iyo anaa kuusoo adeegayo guriga ha ka bixin iyo waxaas iyaguna ma garanaysaa la daba taagan, kuwaasina way jiraan.
Waa mushkiladii.
Waxaa ka mid ah midda sideedaad ama sagaalaad, lamaanaha midkood wuxuu rabaa ilmo, midna ilmo ma rabo. Waxyaabaha macnaha guurka burburiyay ka mid tahay. Masalanba haweeneydii ilmihii caloosheeda gala way soo ridaysaa, daawo isticmaalaysaa, family plan ba intaa ka daba wareegaysaa, ninkana ilmuu rabaa. Marka Abortion bay mar walba ay la daba taagan tahay.
Maxay u diidayaan?
Ilmihii xataa hadduu caloosheeda galo oo aragtay way soo ridaysaa.
Maxaa laga rabaa marka ilmaha?
Yacni waa ilmo ma raba aniga haddeertaan.
Oo waxay
oo hadda mujtamaceena waayahan ha buufinkaynu ku jirtaa, wayna isqudbasiraysteen. Qudbasiradaas oo ay isqarsanayaan, iyadana aysan rabin inay uuraysato intii maaragtay processka ay ka baxayso ama maaragtay yani wixii la mid ah, taasna way keenaan. Ka ugu dambeeya waxa weeye khudbasirada caadiga oo iyadu macnaha inta badan fashilanta, labadii qof intay iskhudbasiraystaan ay fashilanta oo laga yaabo gabadhiina inuu ku soo baxo, ilmihiina halkaa lagu dayaco, ama mararka qaarba uu ku inkiro isagii, iyadana guurka waxay burburisaa qoyska. Marka inahaas ayaa kusoo koobaya waxyaabaha guurka ama yacni guurka burburiya ama furin keena.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra, Sheekh Cabdirashiid Cali Nuur Qaadi, sida qiimaha badan ee uga hadashay arrintaas. Qaybta ugu dambeysa waxaa weeye asbaabaha ugu fiican ee looga hortegi karo inuu qoysku burburo maxaa kamid ah?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xaqa luqada carabiga waxaa la yidhaha alcilaaj ayaa la yidhaahdaa, oo daaweynta ama maxaa looga hortegi karaa ama maxaa yacni hor istaagi karaa isfuriinka faraha badan. Furiinka faraha badan waxyaabaha hor istaagi karaa waxaa ka mid a in markii horeba labada qof ay diin isku doorteen oo kalsooni dhexdooda ay martay, oo markaas qofba qofka kale Ilaahay kaga boqo. Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu watacaala: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay mawadda iyo naxariis buu dhexdiina dhigay. Mawadda waxaa la yidhi jacaylku waa inta dhallinyarada la yahay, yaa macnaha jacaylkaasi reerka haynaya.
U badan yahay.
Oo jacaylku u badan yahay. Marka la waaweynaado oo 50 wamaa zaada la gaaro ama 40 wamaa zaada, naxariis waayo in laysu naxariisto qoftan ama ninkan oo kula soo noolaa intaasoo muddo ah, oo aada nolol isla soo qaadateen, oo aad maaragtay ilmo isu dhasheen, oo aad waa laysku waa macnaha taasi waxa weye naxariis wey, waa laysugu naxariisanaya. Hebla maanta maaragtay cidla ugama tegi karo, hebel cidla ugama tegi karo.
Awlaaddii baa
Awlaaddii baa joogta, awlaadda lafteeda lagu xishmaynayo. Taas macnaha waa ka mid in Alla ka cabsigaas aasaas uu yahay. Midda labaad waxa weye atawaasul, yani xiriir daa'ima iyo in mabaadi'dii guurka ee mawadadii iyo naxariistii ay sii socoto oo iyadana maaragtay la xifdiyo oo isku xiriirku uu daa'im yahay, xiriirku inuu joogto yahay labadooda xiriirkooda iyo is-ixtiraamkooda iyo is-xushmayntooda iyo is maaragtay xabiibi iyo xabiibatii in mar walba maaragtay laga saaro rukuudkii iyo markuu mugdi galo macnaha calaaqadiiba in yacni la ifiyo oo maxabo iyo kalgacayl iyo lagu soo ereyo macmacaan iyo itisaal uu mar walba jiro. Ereyga saddexaad waxa weeye xallu lmashaakili fawran, in haddii mushkilo ay dhexdooda soo gasho markiiba la xaliyo, aan loo kaakaadin, markiiba intuusa xididaysan khilaafkaas iyo mushkiladaas in markiiba la xaliyo oo arrintii maaragtay yani mugdiga laga saaro.
Taasina waa midda saddex qalada oo qofka kale kaaga yimaada inaad tasaamux aad u isticmaasho, yani inaad dhaafid badan tahay oo qofkii aanaad hadallada u ururin oo u qaban oo saasaad shalay tiri, daraadna saasa ay tiri, bishii hore saasa ay tiri, maalin walba aniga miyaad igu dultumanaysaa, dhul miyaad imooday dhulka, waxaas la yidhaahdo oo iyadana maaragtay Tasaamaxa la badiyo.
Saamaxa la badiyo.
Midda maaragtay hadallo macmacaan oo alla hooyey aabba waa isjecel yihiin oo kale inay ilmuhu ka qaadan karaan. Markaana aad baa ilmaha layru u maraysaa, way farxayaan aabbahood iyo hooyadooda hadday arkaan hadalle macmacaan isdhaafsanayo oo xabiibati iyo xabiibi isleh. Waana midda u dambaysa oo labada isqabta ya mar walba ay isfarxad geliyaan, inay isfarxad geliyaan mar walba, hadaaya, hadiyada laysa siiyo, hadiyooyin laysu huro. Markii aad imaanaysaba ilmahan wax u keeni, iyadana wax u keen. Ya haddaa ilmaha chocolate usoo qaado, iyadana waxooga yaroo maaragtay yani Chicken iyo wax yar iyo mal wax usoo qaad.
Chicken usoo qaado.
Haddii awooddaadu ay macnaha ay saa tahay, xoogaa caano geel iyo waxuun usoo qaad.
Nisbada furiinka ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dhulkan maxay maraysaa oo see baad uga warhaysaan? Maxaad iyago ka sheegi kartaa? Maxaad ka sheegi kartaa?
Runtii waa su-aal.